Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Muuqaalkan wixii warar ah waan isaga daba imaan doonnaa, laakiin waxaan usoo galnay tacsi tiiraanyo leh oo dhacday inaan ma arkayse sheegno. Marka ugu horraysa waxaanu leenahay annaga Ilaahay baa naleh, xaggiisaan u noqon doonnaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna Soomaaliya, saacadda Geeska Afrika markay ahayd 8da subaxnimo, waxaa shil aad u dhib badan ku geeriyooday abwaan Cabdulaahi Isaaq Yarow oo ku magac dheer Aarka Baydhabo, oo abwaanada Soomaaliyeed u dhashay Digil aw Mirifle ka mid ah. Wiilkaasi dhallinyarada ah oo ma arkaysa macruufka ah, aad loo yaqaano, sidoo kale wuxuu ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, waxaana uu ahaa qof ma arkayse qaranka Soomaaliyeed u shaqeeya, marka kalena waxbarta, ummaddana ma arkayse wanaagga ku gubaabiya. Waxaan dhihi karaa maantay ma arkayse Soomaaliya tacsi baa u taalla. Waxaa ka baxay wiil la xaqiijiyey soomaalinimadiisu, qabyaalad aan shaqo ku lahayn, ma arkayse wiil Digil aw Mirifle ah, dadka loogu kulaylka badan yahay haddii bani aadan loo kululaan karo ka midka ayaa geeriyooday. Sidee buu shilkaasi u dhacay? Baaritaan markaanu samaynay, ma arkayse macnihii shilka wuxuu u dhacay qaabka kan. Isaga iyo askari kale ayaa waxay qaateen mooto ayay qaateen. Waxaan rajaynayaa mootooyinkan Fecomka inuu yahay mootada anigu, laakiin ma bajaaj ba ma Fecom ma kala xaqiijin karo. Mootadaasi markay qaateen, ma arkayse waxay u socdeen xarunta taliska ciidanka xoogga Soomaaliyeed ee Villa Baydhabo loo yaqaano oo ku taalla cisbitaalka Madiina, ma arkayse dhinaceeda. Tirakoob ciidan bay u socdeen, ciidamada Soomaaliyeed in ay tirakoob ku sameeyaan ayay u socdeen. Cabdulaahi Aarka wuxuu sitay baaskoolad 15 qaad ah, sidoo kale ma arkayse macnihii boorso oo ma arkayse qalab ugu jirana waa uu sitay. Gaari sonkor wada oo xamuul ah ayaa raggaasi dardaray. Dareewalka mootada iyo labadaasi macnihii askari, isagu kolley sarkaal inuu ahaa baan u malaynayaa ama sarkaal xigeen, baabuurkii sokorta ayaa dardaray. Hilbihiisi waxaa laga soo ururiyey abwaanka, ma arkayse dhulka ayaa laga soo ururiyey. Macnihii hilbihiisoo dhammaystiran macnihii lama haayo. Geeridu waxaa weeye lama yaqaano qof walba meeshuu ku dhimanayo, laakiin waxaad mooddaa qof walboo wanaagsan adduunkan inuu hadda kasii tegaayo, wixii xumaa inay isku soo harayaan aad mooddaa. Qof bani aadan ah, Ilaahay yaqaana, Soomaali ah oo ma arkayse macnihii daacad ah oo Digil aw Mirifle xalaal ah, qabyaalad aan shaqo ku lahayn, Soomaalida aan kala qabiilaynin, ma arkayse ciidanka aanu kala qabiilaynin, abwaanada aanu kala qabiilaynin, abwaan bannaankaasi degay, hal abuur leh oo dhallinyaro ah oo ma arkayse waxna barta ee qarankan u shaqeeya ayuu ahaa. Runtii anigu si gaaray ii taabatay Cabdullaahi Aarka. Waxa uu ka mid ahaa ma arkayse macnihii dadka aan jecelahay sida runta ah, dadka qabyaalada ka maran oo dhan waa jecelahay aniga, ama Soomaali weyn ha noqdo ama Mayland ha ka soo jeedo, dadka ma arkayse macnihii xinka iyo reer hebel iyo waxaas aan ka shaqaynin, waxaa weeye anigu aadaan u jecelahay. Ilaahay ha u naxariisto, kitaabkiisii midigta Allah ka siiyo. Ma arkayse macnihii rasuulka wuxuu inoo sheegay shilalka iyo ma arkayse macnihii dadka biyaha ku dhintay iyo haddii saamahooda iyo niyaddoodu ay san tahay oo wanaag ay u socdeen, eelujanno inay yihiin oo shuhadada ay ka mid noqdaan. Marka Cabdullaahi Aarka, dhegaystayaal, daawadayaal, dad fara badan baa yiqiinay, saaxiibo badan buu lahaa oo ciidan leh oo shacab leh. Walaalkaas isagaa waa geeriyooday, waa soo xaqiijinay. Hadaayo waxaan kusoo qoray Facebookaygii, ma arkayse ma runbaa in Cabdullaahi Aarka abwaankaasi uu maanta geeriyooday? Hadde waxaa weeye waa kan Cabdullaahi Aarka, waa uu ku daayey, ma arkayse macnihii aakhiruu ku maqan yahay, safkii loo badnaa ayuu maray, meesha ina sugaysa dhammaanteenna. Waxaa weye laakiin waa yacni geeri naxdin leh. Waxaan jecelahay anoo ku hadlayo magaca suxufiyiinta Soomaaliyeed, magaca warbaahinta Soomaaliyeed, magaca jaamacadda SMC, waxaan rabaa anoo magacooda ku hadlayo dhammaantood Inaan tacsi tiiraanya le aan u diro shacabka Soomaaliyeed shanta qaaradood meel walbay ka joogaan, iyo gaar ahaan dadka ka soo jeeda qowmiyadda Mayland. Kasii hoos usoo deg, qoys, ehel, qaraabo, caruur, famil. Ma arkayse intii uu ka baxay waalid iyo walaal, samir iyo ma arkayse iimaan buuxa Ilaahay ha idinka siiyo, dhammaanteen ha inaga wada siiyo. Cabdullaahi Aarka waa uu geeriyooday, ma arkayse macnihii jannadiina xisaab la'aan Allah geeyo. Haddaba ma arkayse raggii mootada waday, ninkii mootada waday waa garaabo isagu, ma arkayse nolol iyo geeri buu u dhexeeyaa, sida jaamacadda SMC hadda ay soo xaqiijisay. Ma arkayse cisbitaalka ayuu ku jiraa, ma arkayse macnihii cisbitaal Madiina in la geeyayaan u malaynayaa isaga xataa. Sidoo kale ninkii dareewalka ahaa ee gaariga sonkorta waday, markii shilkaasi uu dhacay, waxaa weeye waa uu fakaday, gacan laguma hayo, gaariguu ka cararay. Waxaa hadda gacanta lagu hayaa gaariga xamuulka ahaa ee sonkorta waday oo ma arkayse macnihii abwaankan qaranka u shaqaynayay, tirakoobka ciidanka u socday, Villa Baydhabo kusii socday Madiina, iyo askariga kale ee la socday, ma arkayse macnihii gaarigii dardaray baa la hayaa. Laakiin waxaa la xaqiijiyey abwaan Cabdullaahi Aarka iyo ma arkayse askariga kale ee ma arkayse la socday in ay geeriyoodeen durba. Weliba Cabdullaahi Aarka waxaa la sheegay hilbihiisii in dhulka qayb qayb looga soo ururiyey magaalada Muqdisho. Shilkana wuxuu ka dhacay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, ama Waaberi Siyaad Baraa u bixiyey, degmada Buula Elai ee gobolka Banaadir. Ninkan haddii si kale aan u dhigo, Cabdicasiis Lafta Gareen qaraabo hoosey ahaayeen, ma arkayse idimooley isla ahaayeen, hariin bay isla ahaayeen. Haddana saasay tahay, nin mar walba u taagan ayuu ahaa midnimada. Lafta Gareen gabayo ayuu ka samayn jiray, wuxuu dhihi jiray: "Saaxiibow, ummadda waxay kuu dhiibatay si fiican u maamul, doorasho xalaala qabo." Baydhabo muddo fara badan baa loo diidi jiray. Tiimkii Mukhtaar Robow taageersanaa buu ahaa, oo dhammaanteenna Robow baan wada cabsanayn. Waa nin qabyaaladda ka fogaaday waaye, ma arkayse qabyaalad ka fogaaday oo ma arkayse macnihii xataa in adeer iyo Lafta Gareen baa kula dhashay iyo ku taageer Robow oo lasoo garbaduubay ka eexa iyo Laysaan iyo Hariin iyo Eelaay iyo de waxa nin macnihi waxaas ka korsan u ahaa. Marka ma arkayse macnihii dadka fiican ma raagaan. Laakiin waxaa xusid mudan aan rabnaa inaan sheegno, ninkaasi baskoolad 15 qaad buu watay, mobile buu watay, lacag inuu watayna waa la sheegaa. Sidoo kale ganacsadana wuu ahaa oo macnihii lacagta sarrifa oo si private ah, maadaama $200 ee wax ka yar askariga qaata aanu ku filnayn, nin lacagta sarrifa oo ma arkayse noloshiisii ka soo saarta oo privatena wuu ahaa. Sidoo kale askari ma arkayse ciidamada xoogga ururkan Libsada ka tirsan ee ma arkayse kuliyadda Jaalasiyaad ka midka ah oo macnihii caafimaadba waa dhakhtarnimo u socday wiilkan, ma arkayse qaybta caafimaadkuu ka joogay ciidamada xoogga Soomaaliyeed, ma arkayse macnihii dadka ayuu daweynayey, kuliyad caafimaadna waa uu ku jiray. Mar dhowna waxaa la rajaynayay inuu dhakhtar buuxa uu noqdo. Hadda infirmieri waxa loo yaqaano ama fermieri, ma arkayse kaalkaaliye ayuu ka sara maraayey inta ogaalkeenna uu yahay. Marka hala abuurkiisana aad buu khatar u ahaa. May iyo maxaa labadaba Ilaahay uu u fududeeyey suugaanta iyo gabayada uu samayn jiray. Abwaanka baskooladiisii macnihii cidda gacanta ku haysa ilaa hadda lama oga oo 15 qaadka ah. Boorsadiisii uu watay cidda gacanta ku haysa lama yaqaano, qalabkiisii lama yaqaano, mobilkiisi lama yaqaano, telefoonkiisi hadda daawacdid waa uu dhacayaa WhatsAppka, laakiin laguma jawaabayo. Isagu aaqiruu jiraa, cidda gacanta ku haysa lama macnihi ma hayno ilaa hadda. Macnihi dadkaa qabtaa oo dhahaa ma arkayse macnihi annagaa gacanta ku hayna, waxaad moodaa in lagu dhufsanaayo ama ma arkayse macnihii haddee qof hadduu qabto waxaa leeyahay aw baskooladii. Marka ninkii xoolihiisana waa dayac, isagiina waxaa weeye hilbihiisa dhulka laga soo ururiyey. Geeridaasi ayaan rabnay inaan idinla wadaagno shacabka Soomaaliyeedow. War wuu inoo dambeeyaa, macnihii geeridaan war kuma qasayno. Macnihii tacsi tiiraanyala ayaa taalla. Maanta waa maalin madow ma dhihi karno, Ilaahay maalin madow maba samayninba. Maalinta madow waa maalinta ma arkayse macnihii adduunka samadu ay qarqarxayso oo dadkao dhan ay baaba'ayaan, malaa'igta la baabi'inayo. Laakiin ma arkayse maalmuhu waa maalmihii Ilaahay, siday u kala fadli leeyihiinna Ilaahay qur-aanka isagaa inoogu sheegay. Laakiin waa maalin xanuun badan Oo ma arkayse qof kasta oo yaqaana wiilkaasi ama qof kasta oo taariikhdiisii loo sheega, yacni Digil aw Mirifle marka laga yimaado Soomaalinimada, nin dhallinyaro ah, wadani ah, qaraami ah, qabyaalad aan aqoonin, Soomaali xalaal ah, oo ma arkayse macnihi Digil iyo Mirifle xalaal ah, ma arkayse dad jecel, hal abuur leh, ma arkayse dadaalaya, wax qabsanaya, shaxaad aan ku noolayn, qof kasta oo maqlaa wuu jeclaanaya. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, Abwaan Aarka waa uu nadaayey, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan rabaa, ma arkayse, Cisbitaal Madiina in laga dayo. Sidoo kalena waxaan doonayaa in, ma arkayse, suugaantii badnayd uu sameeyey, ma arkayse, macnihi qayba ka mid ah, ma arkayse, aan idiin daaro si aad u xasuusataan. Ma arkayse, kolley isaga suugaan, ma arkayse, xun ma uusan curin intaan ogahay. Suugaantiisa oo dhan waxay ahayd cadaaladdoon, xaqdoon, sinaan, dadka, ma arkayse, in la walaaleeyo, Soomaalidu inay sinaato, kala gurgurka in la daayo. Suugaantiisa inta badan, ma arkayse, meelahaas ayay taaban jirtay. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, Abwaan Aarka gabay waxaa jira uu ka sameeyey Lafta Gareen, waxaa jira gabay uu ka sameeyey Robow, waxaa jira gabay uu ka sameeyey, ma arkayse, duulaamada dhulkan webiga lagu soo qaaday. Waxaasoo dhan waxaa weeye baraha bulshada waa laga heli karaa, laakiin waxaan rabaa xusuus yar macnihii inaan idin xusuusiyo. Waxaan jeclahay in loo duceeyo dhammaanteena. Meesha naloo soo jira ma ogin. Qofka maanta nool berri ma noola, qofka beri nool saa damba ma noola, qofka saa damba nool saakuun ma noola. Bal aanu dhegaysanno.
Kii gobtii ugaas sida ilintiyo gas iraasay sidii tii ugaas.
Waayo, abwaankan wax yar aan dhegaysano insha Allahu tacaala, wax yar.
Sida ilintiyo gas iraasay. Iraasay sidii geed saaree bahaw. Geeka maybwaa geekii gobtii ugaas sida ilintiyo gas iraasay sidii geed saaree bahawhan gubaabaday geedoo saagasiyo gareere reewineed goobelba oo taalla i geesi reewineed goobelba oo usuroga gacal ii higaalaga galabtun gurmudii gargaaraa lasiin kufaday geesi walow gaashaanka garabka hasuray gafanaaga naaxaw ii gardaraada garabka haysato gantaalada duulan ii garneeleeladhiya geesi guulagaa qaaday maa galan idaawo makugahaw geeri hortiya naf ma gohaaso gareere reewineed goobelba oo taalla ii geesi reewineed goobelba oo usuroga gacal ii higaalaga galabtun gurmudii gargaaraa lasiin kufaday geesi walow gaashaanka garabka hasurdoy gumaysigii gee hore gobolee hankan haweeraraay godka misgeedi eleyti ii digirta garbahaaray ii doolow gedigaas ka duugay geeka guulamey garaman haysadoo maatada galaafadow jeeg ilow gedigadii haningalay gacalka reewineedaa gun ii baarshal gooy anama gaabsadaayoo galabtoonna madii liir gafa inka erna gareere reewineed goobelba oo taalla ii geesi reewineed goobelba oo usurooga gacalka ii higaalaga galabton gurmud ii gargaaraa lasiin kufaday geesi walow gaashaanka garabka hasuray gaarhayaaga dalka ii geesiyaalka garbooj oo garaadada karhorantan hal gubaabiyo guulwadayaalka ii garyaqaanada isagna gidaarada ha ku kahaa gaashaanka ii warankaal haqadoy guul ii geeri guulagaa galantiska jartee gaashaanqaad mahabaabaw gareere reewineed goobelba oo taalla ii geesi reewineed goobelba oo usurooga gacal ii higaalaga galabtan gurmud ii gargaaraa lasiin kufaday geesi walow gaashaanka garabka hasurday gumaysigan gedigedigan haniingili ii dadkaana oo galab i hiraaban lagumaadow gobolee haankana oo luguray magaaga gooni ee intii langoo saaray dowlad gaaree lakaweelay ii gibilka oo galabay hiraaban lasoo aw adamaaba goradaas oo guulaa meelka jarta languulis galankalahan gadaal maray guulagaa garabjay ku bahay gacalka reewineed wala ada inis goosadahayta ii olaada ada gudaagaa taal gadaal hal anfiiriyo goobtay ha ku aslameen maatada angalaafateena gacalka reewineed gadijay gololnabadeed hal ankuwero gayiga wali ku jara ii lamba gartis dhiibidoy guumayshaan inin garow riden caaqiliinta xaajada gorfayana culimmadana ha gunaanadoy gareere reewineed goobelba oo taalla ii geesi reewineed goobelba oo usurooga gacalka ii higaalaga garabtun gurmid ii gargaaraa lasiin kufaday geesi walow gaashaanka garabka suray gacalka reewineed goboleenim ada angaar etaa guulaga ka siiyey geygaabaa gaaska ii batroolka angaar ee gunriga ii dhasaanta geednugeelka gadijayba habkaadis gadamaasi iyo guulagaa ka siiyey caqliga gadaal hal anfiiriyo kan galab ii hiraaban ka gorgoriyow indaba garguuritoy gareere reewineed goobelba oo taalla ii geesi reewineed goobelba oo roga gacalka ii higaalaga galabtun gurmid ii gargaaraa lasiin kufaday geesi walba gaashaanka garabkaa suray geeka maybwaa geekii.
Waay. Tusaale intaasaa inoogu filan.
Gobtii Ugaasida.
Ma arkayse, dhegaystayaal, daawadayaal, Abwaan Aarka Ilaahay ha u naxariisto, waa uu geeriyooday. Intaasaan usoo galnay, wixii wara waan isu dambaynaa insha Allahu tacaala.